Intaynaan u gelin su-aashan baasaboorka ee taagan, maxaad nooga iftiimin lahayd barnaamijka Somali Week?
Barnaamijkan Somali Week Festival waa barnaamij ku saabsan Somali art and culture, oo dhaqankii, suugaantii, riwaayadihii iyo dhaqankii kale ee Soomaalidaba dhinacyo badan ka taabanaya. Waa barnaamij noocaasa weeyaan barnaamijkan.
Waa tahay, barnaamijkani inta badan waa barnaamijka ugu caansan bandhigyada qurbaha. Maxaa ka mid ah waxyaabaha lagu soo bandhigo?
Waxaa lagu soo bandhigo waxaa ka mid ah suugaanta Soomaalida, hadday tahay heesaha, hadday tahay gabayada, hadday tahay riwaayadaha iyo dhinacyada kale ee dhaqanka Soomaalida, cuntooyinkooda, labiskooda. Waa madal kulmisa Soomaalida oo dhan, meel kastay ka yimaadeen, ama daafaha dunida ha ka yimaadaan ama wadankii ha ka yimaadaan. Waa madal ka turjumaysa Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo luqadeeda iyo si madal noocaasa weeyaan. Barnaamijkana waxa uu kaga caansan yahay, anigoo ku darsanaya barnaamijyada kale ee daafaha dunida lagu qabto, ma aha markii ugu horreysay ee la qabto barnaamijkan. Muddo 10 sano ka badan ayuu soo socday. Waa barnaamij sanadla ah oo taxano ah. Meel keliyana laguma qabto. Meelaha lagu qabto waxaa ka mid ah Oxford, waxaa ka mid ah British Museum, waxaa ka mid ah British Library. Marka waa barnaamij dunida ama qoomiyadaha kale ee xataa waddankan UK ku nool lagu tuso dhaqanka Soomaalida.
Waa tahay, barnaamijku marka maaha barnaamij lagu soo bandhigo fanka keliya u gaara maaha?
Barnaamij fankoo keliya u gaara maaha. Waa barnaamij marna la odhan karo dhalinyarada qurbaha ku kortay ayuu wacyigelin iyo xusuus iyo dhiirigelin u yahay, marna waa madal kulmisa dadka dhaqanka Soomaalida sida ama dadka Soomaalida xagga xataa aqoonta marka laga eego labeenta Soomaalida.
Waa tahay, sanadkan yaa ka mid ah dadka kasoo qayb galaya ugu caansan?
Runtii Cabdicasiis Kalaaji baa ka mid ah, Nimca Dareen baa ka mid ah, BK baa ka mid ah, abwaamada waxaan arkayay Cabdullaahi Xasan Ganay, dad badan oo noocaasa ka mid ah. Waxa kaloo aan arkayay isagoo qudhatiisu ka hadlayay Maajid Maajid, maayarkii hore magaalada Sheffield ee ah waktigana xubin ka tirsan baarlamaanka Yurub. Marka waa dad hadda dhalinyar baa kasoo qayb gashay waddanka dabadiisa ku koray, laakiin xiiseeya, wakti geliya dhaqanka Soomaalida iyo horumarka bulshada Soomaalida, oo waa dad hal abuur labaa la odhan karaa, aan suugaan ahaynba.
Waa tahay, haddii aynu kasoo qaadano oo kale fanaan BK oo ka yimi, ka mid ah xubinta ka timi Africa, oo fanaaniintu badankoodu maadaama ay u badan yihiin qurbaha, fanaankaasi muxuu ku yimi horta? Baasaboorka ku yimi waa kii ayo?
Waddankan horena uu qofkuna marka ugu horreysa markuu fiise waddankan kusoo galay ee uu ka laabto, mar labaad inuu soo laabto waa arrin fudud. Dadka systemka kolley fahmaya way dareemi karaan. Marka Maxamed Siciid BK wuxuu ku yimid basaboorkiisa Somaliland, horena waddankan ugu yimid, haddana wuu ku joogaa.
Waa tahay, marka waa markii labaad ee ku imaada miya baasaboorka Somaliland?
Waa markii labaad baasaboorka Somaliland. Majaakilaystayaashii Sooraan iyo Jawaan baasaboorka Somaliland bay ku yimaadeen. Maxamed Siciid BK ku dhankiisu markii hore uu yimid airport Heathrow wuu ku soo bandhigay inuu baasaboorka Somaliland ku yimid. Taasina isweydiin ma laha. Waan arkaya baraha bulshada dad aan macno buuran lahayn oo dhuuni uu ka galay inay baraha bulshada waxaan dhaqanka iyo asluubta iyo dadnimada iyo taariikhdooda shaksiyadoodooda u wanaagsanayn ku hadlayo oo afow af ma tahay uu furanaya. Basaboorka Somaliland way jiraan dad waddankan Britain.
Waa tahay, waan ku weydiin doonaa taa su-aasha, weli soo laaban doonaa.
Maxamed BK, maadaama uu baasaboorka Somaliland aad tiri uu ku yimi, waxa ay jiraanna warar kaloo sheegaya inay ku yimaadeen Somaliland, miyay baasaboorka Ingiriiska horta aqoonsay?
Baasaboorka Somaliland laguma yimaado. Waa la og yahay waddanka Sweden Cabdikariin Axmed Gacayte, Cabdikariin Axmed Mooge, raalli ahaada, wuu ku yimid xaflad uu kaga qayb galayay magaalada Stockholm. Waxaa jira waddankan Britain arday waxbarasho ka dhigta oo ku degan oo deganaansho loo saaray basaboorka Somaliland. Waxaa jira dad kale oo kaga shaqaysta oo deganaansho waddankan ku degan. Somaliland qudhadkeedu qunsuliyad bay ku leedahay magaalada London ama waddanka UK guud ahaanba oo ku taala magaalada London. Marka taas qofku uma baahna runtii inuu isweydiiyo, mana aha dadkii ugu horreeyay ama ugu dambeeyay ku iman doono. Horena waa lagu iman, haddana waa lagu iman doona.
Markaa miyuu aqoonsan yahay Ingiriisku baasaboorka Somaliland?
Runtii waddankan maadaama uu sifo sharciya loogu degan yahay, sifo sharciya wax looga barto, sifo sharciya uu ku yimaado, qof kastoo caqli lagu garanayaa inuu aqoonsan yahay baasaboorkan laguna joogo. Taasi taas baa kaaga filan baan u malay.
Marka waxaad leedahay degenaansho ayuu saaraayo, xaaladda fiisaa u dhaafay baasaboorka Somaliland.
Scholarship ama waxbarasho xataa ku aada oo ku degan oo kusoo codsado ku yimid ayaa ku jooga. Propagandana maaha. Adigu shaksiyan magaalada London oo aan deganahay intaan ka warhayo ama la kulmay, xaqiiqda marka laga hadlo, dad aan caan ahayn oo xataa kusoo booqday oo ka laabtay oo kula kulmay baa jira shaksiyan marka runta laga hadlo.
Waa tahay, haddaan kusoo laabano barnaamijka, barnaamijkan inta la ogyahay barnaamijyada qurbaha ka dhaca waa barnaamijka ugu caansan. Maxay tahay sababtu?
Sababtu waxay tahay barnaamijkan barnaamij keliya oo dhinaca suugaanta ku foorara maaha. Waa barnaamij Soomaalida iyo jiritaankeeda iyo bulshadeeda iyo dhaqankeeda iyo luuqadeeda iyo suugaanteeda lagaga gado ama lagu tuso bulshooyinka ama qoomiyadaha kale ee waddankan UK ku nool. Waa barnaamij Soomaalida isdhexgal u ah, oo maadaama Soomaalidu dad badan oo qurbaha ku dhashay ay jiraan, waddanka UK uu kama hadlayo. Waa barnaamij isku xidha bulshooyinka Soomaalida. Soomaalidu waxay wadaagtana dunida kale la tuso, meelo badan iyo madalooyin badanna lagu soo bandhigo. Way jiraan barnaamijyo kale oo lagu qabto meelaha qurbaha kamida, laakiin barnaamijkan waa barnaamij taariikh dheer leh, sidaan kuu soo sheegay, hadda wuu 10 sano jirsaday ama way ka badan tahay. Marka waa barnaamij qiimihiisa iyo miisaankiisa.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantay.